Hal sano ka hor, 23-kii Maaj 2022, xilli fiid ah, akhbaar aad looga gelgisha ayaa ka timid magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa dilka xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsanayd baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya. Allah u naxariistee, xildhibaanaddu waxay Beledweyne u joogtay u tartamidda xubinnimada baarlamaanka 11aad. Waxay ka tirsanayd xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ahayd mid ka mid ah xildhibaanada dumarka ah ee sida weyn uga dhex muuqday siyaasadda Soomaaliya. Markii la waayey Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd sirdoonka Soomaaliya, taas oo ilaa hadda loo haysto hay-addii ay ka tirsanayd, ayay Aamino si weyn bannaanka u soo istaagtay, iyadoo raadinaysa xaqa Ikraan oo aan iyadana ilaa hadda raqiya ruux midna lahayn. 50 cisho kadib geeridii Aamino, xukunka Soomaaliya waxaa ku guulaystay xisbigeedii UPD. Munaasabad lagu baroordiiqayo geerideeda ayuu ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka sheegay in xildhibaanad Aamine ay dileen kuwii dilay Ikraan. Rooble hore ayuu u diiday in Ikraan ay dileen Al-Shabaab. Maadaama uu labada kiis isku xidhayna, waxay ka dhigan tahay inay jirto gacan weli qarsoon oo u baahan in la ogaado. Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu ku jiray ololaha doorashada waxa uu sheegay inaan laga hari doonin xaqii Aamino oo ay cadaaladdeeda raadin doonaan. Aamine iyo Ikraan weli kiisaskooda tuun ayaa hareer yaalla. Xukunka Soomaaliya maanta waxaa haysta xisbigii Aamin ay ka tirsanayd ee UPD. Qoysaska Ikraan iyo Aamino weli waxay naawilayaan in la furo baarista labadan kiis. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la xasuustaa inuu si adag uga falceliyey geeridii xildhibaanad Aamino. Dad badan waxay leeyihiin hadda waxaa hor taalla inuu meel ku soo hubsado sababta ay u dhimatay iyo haddii ay jiraan dhinacyo shirka ku ahaa dilkeeda. Allaha u naxariistee xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, hal sanno kadib waxay maanta xaq ugu leedahay kooxdii ay shalay ka tirsanaan jirtay ee talada qabsatay xusuus joogto ah iyo raadinta xaqeedii, maadaama ay weli reerkeedii iyo shacabka Soomaaliyeedba tuhun badan qabaan. Maxay kula tahay adiga?